Baxrayn ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyey Carbeed ee ogolaada in la hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed Israa'iil, iyadoo ay tani qayb ka tahay cadaadiska ballaaran ee diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Trump iyo maamulkiisu ay ku doonayaan in si buuxda Israa'iil uga qayb noqoto gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay heshiiskan kadib markii wadahadal saddex geesood ah uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo boqorka Baxrayn Hamad bin Casiisa Al Khaliifa. Saddexda hogaamiye ayaa sidoo kale si wadajir ah u soo saaray bayaan ka kooban lix sadar oo ay ku cadaynayaan heshiiskaasi. "Waa maalin kale iyo guul taariikhi ah," ayuu Madaxweyne Trump uu bogiisa Twitterka ku qoray. Ku dhawaaqida oo ku beegnay sanad guuradii 19aad ee weerarkii lagu soo qaaday 11-kii Sebtembar ee 2001-dii ayaa timid waxyar kadib toddobaad markii Madaxweyne Trump uu martigelin doono xaflad ka dhacaysa Aqalka Cad, taas oo lagu saxeexi doono heshiiska lagu aasaasayo xiriirka buuxa ee Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa isaguna ka qaybgali doona munaasabadda. Heshiiskan ayaa ka dhigan guul kale oo diblomaasiyadeed oo uu soo hooyay Trump muddo yar kadib 2 bilood ka hor doorashada ololaha madaxtinimada, waxaana ay tani u tahay fursad uu ku xoojin doono taageeradiisa musharaxnimada.